Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo maanta gaaray magaalada Garowe ee Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadlay habka ay u dhici doonto doorashada 2021-ka iyo caqabadaha horyaala.
Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in ay canshuur ka qaadaan haweenka uurka leh ee ku sugan gobolka Gedo.
Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Iskuulka Alma'aarib oo xaflad qalinjibin ah u sameeyey arday dhammaysay iskuulkaasi.
Iyo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa 3da bisha shanaad ee May sanadka 2019, duhur Jimco ah. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray warkeena duhur. Faadimo Abuukar Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xili halkaasi uu ka furmi doono shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo la filayo in shirkaasi uu ka furmo. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horkacaya wafdi ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, halka oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland, sida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Madaxweyne Laftagareen oo soo dhoweyntiisa loogu sameeyey gudaha garoonka kadib waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hordhac waxa uu ahaa wafuudda maamul goboleedyada dalka ee Garowe ka qaybgeli doonta shirka wadatashiga ah ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku yeelan doonaan. Sidoo kale xubnaha wafdiga gaaray magaalada Garowe waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi horkacayo, iyagoo ka mid a wafuudda dowlad goboleedyada dalka ee Garowe kaga qaybgeli doonta shirka wadatashiga ah ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa iyagana kusii jeeda magaalada Garowe, halkaas oo madaxda ugu sarraysa Puntland ugu diyaarsan yihiin sidii ay halkaas ugu soo dhoweyn lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saacadaha soo socda la filaya in uu ka dego magaalada Garowe, halkaas oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu ballansan yihiin ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinta berita ayaa lagu wadaa in si toosa uu Garowe kaga furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku yeelan doonaan, iyadoona laga wada hadli doono qodobo dhowr ah oo ku qotoma iskaashiga iyo xiriirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidii loo wanaajin lahaa xilligan xiriirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo qaarkood la sheegay in uusan fiicnayn.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay habka ay u dhici doonto doorashada 2021-ka iyo caqabadaha horyaala. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa maanta waxay ka hadashay qaabka ay u dhici doonto doorashada dalka. Waxay guddoomiye Xaliimo Yare sharaxday qaababka u qorshaysan ee doorashada uga hirgeli doonto maamulada dalka iyo inay bal saameyn ku yeelan karto nidaamka doorasho ee u degan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada dalka, goobaha aysan dowladdu gacanta ku hayn sidii ay u maarayn lahaayeen, iyo sidoo kale wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe. Waxaana ay sidoo kale ku dartay oo ay Xaliimo Yare sharaxday khilaafaadka u dhexeeya isla maamul goboleedyada dalka sidii loo maarayn lahaa. Ugu dambeyn waxay madaxda dalka u soo jeedisay baaq ku aadan in ay u turaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hirgelinta nidaamyada maamul ee dastuurka.
Loo yiri doorashadu ha noqoto deegaan doorasho Soomaaliya oo dhan hala dhigo kuraasta. Waxaa waaye meelaha uu Shabaabka haysto si looga maarmo wadahadalada Somaliland inaan la sugin ee Somaliland dadka doorashadan galaya ee xisbiyada ka mid noqdaan.
Doorashaduna ay Soomaaliya oo dhan wada gasho. Waa midda uu siduu hadda Cali noogu micneynayo loo arkay. Bal markaan ugu horeysa way isbabedeli doontaa doorashadaani, markaan ugu horeysa bal doorashada inaan saas ku galno oo Soomaaliya oo dhan ay saas ku gasho, oon loo hakanin meel Shabaab haysto, oon loo hakanin IDP dhulkooda aan joogin, barakacyaal meel ay ka yimaadeen aan joogino meel kala joogo, oon loo hakanin xuduudo laysku haysto sida Gaalkacyo oo kaleeto, sida Sool iyo Sanaag oo kaleeto, inaan loo hakanin ee qofka Soomaaligaa meel kasta uu ka joogo Soomaaliya inuu oo laga diiwaangeliyo inuu codkiisa. Doorashada waxay u badan tahay in muxuu ahaa dadku waxay rabeen inay doortaan ee ah qof aan loo soo fariisinin, inaan qof loo soo fariisinin aysan ayagu rabitaankooda ku imaanin. Marka waxaan ku boorinayaa madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, special madaxda qaranka, inay wada fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeed u daneeyaan, dastuurkii Soomaaliya ay wada qoratana ay u daneeyaan, sharciyada iyo nidaamka loo dejinayo dastuurka qeexaya asaga bal inay furaan, ay fiiriyaan habkeen dastuur sharci u degsanaa, habkeen u dhaqaaqnaa, habkeen ciidan USA, muxuuna leeyahay dastuurkeena, maxaan ku heshiinay, geedkaas lagu heshiiyey in la raaco. Intaasaan kula talin.
Hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa kusoo beegmaya xilli shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalku ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo dib eegis lagu sameeyey.
Mahadsanid Shamis. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay canshuur ka qaadaan haweenka uurka leh ee ku sugan gobolka Gedo, siduu warkani kusii faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxuu eedeyn u jeediyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay haweenka uurka leh iyo ilmaha ay ka qaadayaan canshuur, taasina uu tilmaamay in ay dhibaato ku tahay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab xilligan ay wajahayaan cadaadis badan oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka.
Waxay bilaabeen wax muslimka uu u yaqaano jizya oo gaaladii laga qaadi jiray muslimiinta ee ku dhex noolay oo lagu duleynaya oo kale, inay dadkii muslimiinta ahaa inay ay ka dhigaan dad gaalo ah oo iyago ay jizye ka qaadaan. Tusaale ahaan xoolaha nool waxay canshuureen neef neef. Neefka ariga ah waxay ka qaadeen $2, lo-da waxay ka qaadeen $3, geelana waxay ka qaadeen 5 $5. Guryaha meelaha ay xukumaan ayago ay joogaan ayagana sidoo kale guri guri bay u cashuureen. Markii ay uur leedahay lacag baa dul saaran. Haddii ay wiil dhashana waa $100, haddii ay gabar dhashana waa $50. Marka naftii baa qabatay, waxay bilaabeen inay iska celiyaan. Ha, iyagii baa ku kala qaybsamay. Waxay yidhahdeen war dadkan in sidaa loo dhibaateeyo xitaa dhexdooda kuma noolaan karno, barnaamijka hala joojiyo. Lama joojinayo. Qaybo kamid ah waxay isku eedeeyeen Daacish in ay qaybo kamid a ay maaragtay kamid noqdeen yaa qaarkood lagu eedeeyey, qaarka kalena in weli ay shabaabka ay ku adkaysanayaan. Markii kalsoonidaas ay dhamaatay, shacabkii qaybo kamid a ay kacdoono ay sameeyeen, ayaga gudahooda isku sii eedeeyey. Marka midda kale, howlgallada aan kala harka lahayn oo annagu aan samaynayno, duurkii marba walba la bacadsanayo oo la cayrsanayo, way ku noolaan waayeen dadka qaarkood, way ku dulqaadan waayeen in oon iyo gaajo iyo haraad ay duur ay ku jiraan. Saa darteed marka dad fara badan ayaa waxay go'aansadeen inay dhibaatadaas aan kala harka lahayn ay isaga soo tagaan.
Ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay maamulka gobolka Gedo, kaasi oo ku aadan in Al-Shabaab haweenka uurka leh iyo carruurtaba ay ka qaadayaan canshuur.
Wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno, cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays oo gobolkaasi inooga soo warrama ayaa inoo soo diray warkan.
Ilaa iyo ku dhowaad 20 qof ayaa la dhigay goob caafimaad ee ku taala deegaanka Farlibaax ee dhanka galbeedka kaga toosan magaalada Beledweyne, kuwa uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Dadka uu soo ritay shuban biyoodka ayaa isugu jira dad waaweyn iyo caruur, sida uu ii sheegay goobjoogu ku sugan deegaanka Farlibaax oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Walaalow, marka la isku soo aruuriyo dadka waxay dhan yihiin 13 ruux ayaa shubanka hadda uu soo ritay. Wax hadda dhintay ma jiraan, wax hadda la il daran ayaa jira. Saakii hadda waqti xaadirkan kula hadlayo waxaa mataqaanaa la il daran ilaa afar ruux hadda la il daran. Waxay gadaal ka noqon doonaan, laakiin mataqaanaa magaalada waxaa ka jiro shuban biyood mataqaanaa si tartiib tartiiba magaalada ugu sii faafaya, u badan mataqaanaa ilmaha iyo mataqaanaa hooyooyinka u badan.
Dad waaweyn oo xanuunsanaya arkaysaa, laakiin waxaa u badan yahay shuban biyoodka ilmaha, mataqaanaa, wixii ka yar 13 sana wixii ka yar ayaa u badan yahay.
Xanuunka shuban biyoodka ayaa lagu arkaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan xilliyada kuleelaha horaanta bisha Maarso iyo Abriil, balse xanuunka shuban biyoodka haatan ka dilaacay deegaanka Farlibaax ayaa loo aanaynayaa dadka deegaanka oo aan helin biyo nadiifa oo isticmaalaan. Dadka deegaankaas ayaa biyaha waxay ka helaan ceel yaryar oo dadka iyo dunyadaba ay wada isticmaalaan, sida uu ii sheegay goobjoogaha ku sugan deegaanka Farlibaax mar kale.
Waxaa ka jira biilaan, mataqaanaa, dadkan waxay cabaan meelo, mataqaanaa, waraabahana ay cabaan, dadkana ay cabaan. Ceelal riigi ma lahan, ceelal gacan samaysa ma lahan. Waxay cabaan washaaqoodhin wax loo yaqaano waadi dhac ka soo baxay. Dadkan waxaan u baahanahay in loo soo gurmado. Waxaan gaar ahaan mataqaanaa cad mataqaanaa ugu codsanaynaa in aas gurmad degdega noo sameeyo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaan fariin u diraynaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iskuulka Alma'aarib ayaa xaflad qalinjibin ah u sameeyey arday dhammaysay iskuulkaasi. Ardayda qalinjibisa ayaa waxay isugu jireen heerarka dugsiga sare iyo kan dhexe. Yoonis Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday gaaraysa 80 arday, kuwa oo ka qalin badashay iskuulka hoose dhexe sare ee Alma'aarib qaybtiisa degmada Hodan, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay ku qalin bedelanayeen ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee mu'asasada iskuulka Alma'aarib, macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala dalka, ardaydii qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale oo badan. Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa ardaydii qalin bedelanaysay waxay kusoo bandhigeen madashii xafladooda gabayo, heeso, majaajilo intaba ka turjumaya qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Ardayda maanta ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe sare ee Alma'aarib ayaa waxay iskugu jireen laba dufcadood oo kale ah, kuwa ka qalinjabiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee u dambeeya dugsiga sare. Cumar Sheekh Nuur Daahir oo ah gudoomiyaha mu'asasada Alma'aarib ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada maanta ka qalinjabisay iskuulka Alma'aarib qaybtiisa degmada Hodan.
Aad iyo aad aad kulmi umahadsan tahay. Magacayga Cumar Sheekh Daahir Macalin Xuseen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in ardayna ay heerkan soo gaaraan si wanaagsanna maanta xafladooda u dhacdo, macal waalidiinteed iyo martishaar fara badan ay kasoo qayb galaan. Ardayda guud ee qalin jebisay waa 80 arday, 37 waa form four, inta kale soo hartayna waa sideedaad. Maya, qaybta shirkole bes ayaa maanta xafladan iska leed. Insha Allah qeybaha kale inaan xaflada mar dhow dhigna rajaynayna. Dufcadda shanaada hadda noo dhammaynaysa form fourka. Waxaan kula talinayaa inay juhdigooda halka ka sii wadaan, waalidiintoodna ay baar u noqdaan insha Allah. Bulsho waa sideed.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay iskuulka oo iyaguna dhankooda la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta qalinjabiyaan.
Marka hore magacaygu waa Mascuud Cabdullaahi Afrax. Waxaa aad aan u mahadsan tahay iskuulka ay qalin jebinaya, magaciisu waa Almaari Primary Secondary School oo ah form four. Maanta farxaddeedu aad iyo aad ayay u kacsatahay, mana la soo koobi kara sidaa u faraxsanahay. Aad aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa dadaalkaa soo waday inaa sii miro dhaliyo, hore u sii wado.
Bismillaah, anigoo magacayga Faasiid Diris, waxaa ka qalin jebinayaa iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib. Oo ku faraxsanahay maanta inaan soo booqato Radio Kulmiye. Wallaahi bilaa aadan u faraxsanahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinteeda iyo Allah subxaana wa tacaala oo heerkaana soo gaarsiiyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca ardayda galaaska iskuulka Almaarib, run ahaantii dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo galaaska form four oonan u gudbo heerka koowaad ee waxbarashadaan ka qalin jabiyo, aan u gudbo heerka labaad.
Aniga magacayga Samson Faarax Cabdiraxmaan, kana qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almaarib ee dufcadiisa saddexaad. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan iskuulka Almaarib ka qalin jabiyo. Dareenkayga wallah maanta mala soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay. Waxbarasho intaa soo waday, maanta inaan ka qalin bedelanayo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Iskuulka Alma'aarib qaybtiisa degmada Hodan waa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa, waxaana uu xarumo badan ku leeyahay iskuulka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, iyada oona midna dhinacyada dagaalamaya uusan xaqiijin in uu qabsaday furimo hor leh. Dagaalka ayaa qayb ka ahaa weerarka 5 toddobaad jirsaday ee hogaamiyaha bariga Liibiya Khalifa Haftar uu doonayo in uu ku qabsado magaalada. Ciidamada qaranka ee Liibiya ee uu hogaaminayo Haftar oo xulifo la ah dowladda ka dhinac dhisan tan la aqoonsan yahay ee Liibiya, fadhigeeduna uu yahay magaalada Benghazi, ayaa askar dheeraad ah keenay furimaha dagaalka.
Ha yeeshee kuma guuleysan in ay jabiyaan difaacyada koonfureed ee ciidamada dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Tripoli. Dagaalka ayaa xalay ilaa saaka waxa uu ka socday agagaarka garoonkii hore ee diyaaradaha. Ha yeeshee dhufeysyada labada dhinac ayaanay waxba iska bedelin sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada Haftar ayaa horaantii toddobaadkan ka soo siqay mid ka mid ah jiidaha dagaalka. Waxaa dib u caabiyey ciidamada dowladda Tripoli oo dhisay dhufeysyo culus oo ay ka mid yihiin kuwa laga sameeyey konteenaro.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii useega waxaa inaga xasuusina warkan iyo wararkii wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.